Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay, xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, Xisbullah iyo Israa'iil. Xasan Nasrullah, ururka Xisbullah oo caddeeyey inuu geeriyooday hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, oo ahaa hogaamiye Bariga Dhexe oo dhan aad looga yaqiinay, haddana ahay nin aftahan oo afka Carabiga aada ugu sarreeya, oo ahay hogaamiye isku xiraya Xamaas iyo ururada kaloo muqaawamada oo ka diriraya Bariga Dhexe oo dhan ka diriraya, isku xirayay. Hogaamiyahaasi waxaa caddaatay inuu geeriyooday shala duqeyntii waxaa galabtii Jimcaha ay ku qaaday Israa'iil meel uu khudbo ka jeedinayay oo ku geeriyooday. Ururka Xamaasna, ururka Xisbullahna way caddeeyeen inuu geeriyooday hogaamiyihii Xasan Nasrullah oo ahay 64 jir, waqti badan soo shaqeeyey ilaa 92-dii ilaa hadda uu ahay hogaamiyaha Xisbullah. Dadku waxay dhahayaan, dadku waxay is oranayaan, yaa lagu bedeli doonaa hogaamiyaha, ilaa nin kale oo jiro oo lagu bedeli doono oo dadku ay saadalanayaan oo isku dhow yihiin oo ilmaha abti ay yihiin oo asiga la shaqeynaya jira. Kaasaa loo badinaya in lagu bedelo oo sida asiga camal u labista, labiskiisii iyo qaabkiisii nin inta badan leh, ninkaasay u badan tahay inay ku bedelaan ay u badan tahay ee dadku inta badan lagu saadaalinaya. Warar kale waxay sheegayaan Xuutiga wuxuu weerar ku qaaday gantal balastiga oo ku riday Tel Aviv, garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu ku riday, oo waqtigaasna waxaa ku sugnaayay dhaheen, sida ay sheegeen Xuutiga, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iila ku sugnaay. Inkastoo weli macluumaad dheeraad ah aan laga haynin, balse waxay dhaheen gantaal balastigan ku weerarnay oo la yirahdo Falastiin 2 la yirahdo, gantaalkaasoo magaciisa uu yahay Falastiin 2. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeyntii baahsaneed ay Lubnaan ku garaacaysay, iyadoo dadka shacabka iyo ayna kala soocaynin, aada u duqeynaysa guryaha iyo dabaqyadii guryihii dheerdheeraa dadkii ay deganaayeen iyo duqeynaysa, oo weli layntii iyo dhibaatadii meesheedii kasii socotaa. Waxaa kaloo hadlay oo iyaga oo hadlay, waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi TV-ga TRT asigana waraysi u siiyey, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa inay Bariga Dhexe ay dagaalka gobolka ku faafiso. Wadamada sida Maraykanka oo kale iyana ma doonayaan inay ka joojiyaan ay gacmaha qabtaan, iyagaa raalli uga yahay inay fawdadani ay sii wado oo Netanyahu uu sii wado. Sidaas buu TV-ga asoo waraysi siinaya uu dhahay. Waxaa kaloo la sheegaya Ayatollah Cali Khamenei, Iiraan, hogaamiyihii Iiraan, inay asigana ammaankiisa aada loo adkeeyey oo laga kaxeeyey meeshii uu ku noolaay oo la geeyey meel ammaan ah oo ciidamo qaasa loo sameeyey oo aada ammaankiisa loo adkeeyey, iyagoo looga baqayo inuu dagaalku faafo oo dhibaato u geysato sidii hogaamiyihii Xisbullah. Xisbullah markii xaalkeeda la qiyaasay, waxaa lagu qiyaasayaa inay aada sirdoon aada u badan lagu dhex yeeshay oo xaaladooda ay faraha ka baxday oo hogaamiyaashooda ugu badnaa la dilay, oo midba midkii uu ka ahay oo uga muhiimsanaayay maalinba mid la dilay, oo sidaas daraaddeed xogtooda ay banaanka taallo iyo dad lagu dhex jiro oo xaaladooda ay waxba u qarsanayn. Waxaa ka awo ka sirdoonsan kana adadaghay Xamaas oo iyaga xaalkooda la geli waayey oo aad u kontaroolay oonan dhexdooda laga in laga dhex shaqeeyo ay adkaatay. Sidii xataa iska dhaaf waxay awoodi waayeen in la dilo askarta keliya inay keenaan, hataa askarta caadiga oo shacabka iska dhaaf hogaamiyaal in laga dilay. Marka arrintu waxay maraysaa, waxay u muuqataa inay xaaladdu weli ay Bariga Dhexe ay kusii socoto meel allow sahal ay kusii socoto. Xisbullahna waxay sheegeen inay hogaamiyahoodii dhintay, balse ay duqeyntii iyo hawshii uu ka tagay ay sideed usii socon doonto oo waxba iska bedeli doonin. Saasay sheegeen oo waxba iska bedeli doonin. Balse inkastoo inta badan la yidhaahdo asiga wuxuu ahay keliya wuxuu qaabishiisnay hogaamiyanimada iyo hadalka iyo inuu la hadlo shucuubta iyo inuu isku xiro muqaawamooyinka iyo waxyaaba saas lamid inta badan uu qaabishiisnay. Balse dadkii gacanta ku hayay oo dad badanaa jiro gacanta ku haya xagga sawaariikhda, xagga hubka, xagga intelligenceega, qaabka oo loo isticmaalayo, waxyaabahaas dhan way haystaan weli oo awoodoodii weli way haystaan, inkastoo weli lagu dhex jiro oo xaalkooda uu yahay la garanayn soo noqon doono, maadaama sirdoono badan lagu dhex abuurtay uu ahay guri iska furan oo qofkii doono uu iska gala ay noqoto ay ahayd Xisbullah, oonan ahayn sidii loo malaynaya dadku aysan naqanin dad adag oo waxaa loo malaynaya aanan la dhex geli karin, oo haddii aalad isgaarsiinta dhinac kasto ka kontaroolan oo wuxuudu ay xadidan yihiin loo malaynaya. Balse way adag tahay inay awooddaasi ay meesha taallo, sababtoo haddii marba lagu dhex galo gudahaada laga shaqeeyo, way adag tahay inuu qofka uu ahaado ay isu badbaadiyaan.
Marka waxay u badan tahay haddii hataa dagaal galaan inay jab badan iyo dhibaato badan soo gaari doonto, maadaama ay yihiin ciidan badan iyo awoodo fara badan ay leeyihiin. Haddana inta ugu badan waxaa ku dhex jira dad sirdoon badana lagu dhex yeeshay ciidankooda kamid a, oo hogaamiye kasta meesha ku khudbaynaya, meeshuu jooga xaalkiisa la socda. Dabcan waa dad saraakiil sarsare ah oona iyaga garanaynin, dad saraakiil sarsare ah oo xaaladda la socda, oo askari ma ogaa karo dadka madaxda meeshay khudbooyinka jeedinaya, meelahay ku shiraya, meeshay aadayan ma ogaa karo, balse dadka ogaanaya waa dad saraakiil sarsare ah oo xaaladda meesha laga goynaya jooga. Marka waxay u badan tahay dadku si u malaynayeen iyo xaalku suu yahay aad bay u kala fog tahay, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala waxay kusoo kordho iyo xaaladaha cusub. Waxaa kaloo arkaya warar hadda soo dhaca iyagana dhahaya ra'iisul wasaaraha, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ah wuxuu lasoo xiriiray ra'iisul wasaaraha Lubnaan, ay ka wada hadleen in xabad joojin la sameeyo, in xaaladda la qaboojiyo, oo asoo kala warramaya dowladda taagta daran ee Lubnaan oo iyaguna tabar badan meesha ku haynin. Marka insha Allahu tacala waa arki doonaa wixii soo kordho Bariga Dhexe iyo xaalkiisu soo noqdo. Waan in la socodsiin doonaa wararka oo newsyada soo gudboonaada iyo waxyaabihii soo cusboonaada. Waxaana leeyahay videoga noo like garee, YouTube-kana subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.